Suldaan Cabdulaahi Xuseen Darwiish oo dhowaan la caleema saaray ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Dhoob oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweynta suldaanka ka qayb qaatay madax dhaqameed iyo dhammaanba bulshada deegaanka Dhoob oo aan u kala hadhin. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal qaar ka mid a bulshada deegaanka Dhoob oo si isku mid a u soo dhoweeyey suldaanka.
Annaga oo ah mandaqada la yidhaahdo Dhoob ee sharafta badan, halka waxaanu ku soo dhowaynaynaa haween, culimo awdiin, dhallinyaro, waayeel, cuqaal, suldaanka la yidhaahdo Cabdulaahi Xuseen Darwiish. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa kii dalka iyo diintiisa iyo dadkaba anfaca inuu Ilaahay ka dhigo. Xilkaa loo doortay isaguma dooran, annaga u dooranay. Xilkaa aanu u dooranayna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu u fududeeyo.
Annagoo ah degmada Dhoob, dhammaan culimaaudiin, waayeel, deegaan ahaan waxaanu leenahay suldaan soo dhowow. Magaaladu waa magaaladaadii, waa magaalooyinkii lagaa doortay.
Hadalka iyagu waa iska kooban yahay, wuxuuna ku kooban yahay Suldaan Cabdulaahi Xuseen Jaamac soo dhoweyntiisa iyo hambalyeyntiisa. Mandaqadda iyo dee degmada maanta la joogo raggii iga horreeyey baa sheegay, way iska magacaaban tahay oo waa Dhoob. Haddaanu nahay mandaqadda Dhoob, waayeel, haween, culimaaudiin, dhallinyaro, waxaanu si niyad sami ah, si qalbi furana, si gacmo furana, si kalsooni buuxdaa u soo dhowaynaynaa uguna hambalyaynaynaa Suldaan Cabdulaahi Xuseen Jaamac. Waxaannu leenahay suldaanka xilkaa loo doortay in Ilaahay ku asturo, aamiin dhexe. Waa loo doortay, sida raggii horeba sheegay, isaguma dooran. Markii dhinac kasta laga eegay waa nin xirfad, hawlkarnimo, firfircooni dheeraada lagu yaqaan. Xilkaa waa loo doortay, si kalsooniya baa loogu doortay.
Halka waxaan ku soo dhowaynayaa oo haddaanu nahay degmada mandaqada Dhoob, waxaanu halka ku soo dhowaynaynaa Cabdulaahi Xuseen Darwiish. Xilkan loo doortayna waxaanu leenahay waa mid loo doortay, sida odayaasha hore sheegay, waa suldaan, annuna waanu ku doorannay. Allaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay xilkaa laguu dhiibey kuu fududeeyo kuguna asturo. Waayo Cabdilaahow, Alle xilkaa kuu fududeeyo, reerkuna wuu ku doortay, annuna waanu ku doorannay, Allana ha kuu fududeeyo.
Halka waxaanu ku soo dhoweynay Cabdulaahi Xuseen Jaamac oo suldaan ku soo dhoweynay. Insha Allah soo dhawow baanu leenahay, muraadkaa uu leeyahay Allaha ku guuleeyo.
Halka waxaa lagu soo dhaweeyey maanta mandaqadan oo Dhooba, waxaa lagu soo dhaweeyey suldaanka Cabdulaahi Xuseen Jaamac. Waxaan leenahay suldaan soo dhawow.
Suldaanka Cabdulaahi Xuseen Darwiish oo ah suldaankayaga waanu haddee doorannay oo nagu soo booqday magaalada la yidhaahdo Dhoob, waanu u hambalyaynaynaa.
Halkan maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Suldaan Cabdulaahi, oo dhammaan ka mid ahaa isimadii beeshu dooratay. Insha Allahu shaqadaa lagu igmaday waxaanu rajaynaynaa midda Ilaahay kugu asturo oo xilaad ka soo bixi kartid u noqdo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdulaahi Xuseen Darwiish oo u mahad celiyey bulshada deegaanka Dhoob.
Reer Dhoob waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan si weyn idinkaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaaran iyo martiqaadka aad noo samayseen. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, annaguna idinma allaabi doonno. Intaa waxaa raaca ujeeddada socdaalka iyagu laba arrimood buu salka ku hayaa, mid saddexaadna waan idinku darayaa. Labada arrimood uu salka ku haya horta waxa weeye, marka hore waxaan idinkula dardaarmaynaa ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka xaalufka iyo nabaad guurka. Macnaheedu waxa weeye inaad dhuxusha joojisaan, deegaankiinana aan laga shidin, dhirtana aa ilaalisaan, dhulkana loo tulo, waayo noloshu waxay ku xidhan tahay dhirta iyo dhulka aynu manaafacaadsanayno. Waxaan u leenahay macnaha gaar uguma calaamadsanidin dhuxusha, laakiin dhulkiina ayaa dhirta u badan ay ku taallaa.
Sidaa awgeedna waa in dhirteenna faraha badan aynu ilaashanno oo dhaqaalaysanno. Taasi waa nolosha, waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, Dhoob waxay ku taallaa oy xudun u tahay degaanno ay ku nool yihiin bulsho isku degaana oo kala hayba. Waa xudun kulmisa dad kala hayba. Sidaa awgeed waxaan leenahay waxaa keliya idin dhaqa waxa weeye wada noolaanshaha degaankiinna iyo ilaalinta nabadgelyada iyo ka digtoonaanta colaadaha jira ee iminka dalkeenna ka jira, inaad iska ilaalisaan degaanka iyo deriska, inaad nabad kula noolaataan, idinkuna isku duubnaataan weeye dardaaranka iyaga labaad aanu idinla soconayna. Midna waan idinku darayaa, waa ta saddexaadoo ka arrimaha bulshada ama horumarka dhinaca waxyaabaha horumarka Dhoob way ka dayacan tahay oo waan ognahay. Waxaan filayaa iskuulkaa yar halkaa aad shacabku dhisteen mooye wax kale inaan meeshu lahayn. Dhinaca horumarka waxaan isleenahay, haddii Alla yidhi Ilaahayna nala qabto, meeliba waxay ku shaqa leedahay inaanu idinka doonno, hadday tahay dadkiinna iyo hadday tahay dawladdiinna iyo hadday tahay hay-adaha samafalka, dhinac kastaba wixii ku maqan aanu ka keeni karno inaanu meelba waxay ku shaqa leedahay idinka doonno oo aanu dhinacaana wax idinka tarno. Taana waan isku dayeynaa. Dhammaantiin waxaan idin leenahay, si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa haweenka ama hablaha iyo carruurta bacadka xilligaa taagnaa ilaa saaka bacadka u taagnaa innagana soo dhoweeyaan ee wakhtiga qorrax kuleelkaa weli noo taagan. Hablaha iyo dhallinyarada yaryarba aad baan ugu mahadnaqayaa. Intiina kalena dhammaantiinba waxaan idin leenahay, reer Dhoob, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.